Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doonoo markale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qisadii Ismahaan, gabadhii ninkeeda beecsatay oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Waxay qeybteedii lixaad, waxay qeybtii shanaad kusoo dhammaatay meel aada u xasaasiya, markii Ismahaan ay moobeelkii ayadoo waxba aysan ka masaxmin ay gacanta ku dhigtay, ay qol la gashay, ay aragtay haddee qaracan iyo qalbijab iyo murugo iyo gabadhii saaxiibadeed ah oo sawirba sawirkuu ka shidan yahay. Hadda ma laba qof aan ool isqabtaan sawir isla gelayn iskula jira. Waxay tiri waagiyaa igu barye. Waxay tiri xaaladdu waxay iga istaagtay inaa awood usii yeela waaye xataa sawiradii inaan sii fiiriyo. Nafteydii oo aragtay aan, waxay tiri, kasii qarqariyaa. Haddana waxaa israahay, tiri, awood iska raadi oo fiiri. Akhiiran waxaan soo qabsaday, tiri, telefoonkeygii. Waxaan wacday, tiri, hooyadee, hooyo, hooyoy, waxaan kuu soo diraya arag. Waxay tiri waa ku calaacalay, sawiradiyaa u diray. Aase hooyo waxay igu tiri canugna kaama dhiman, balaayana kalena kuguma dhicine, ninkii waa shawaaw yiraah usug, waagaha u barye, asagaa dan usoo noqonaye, okaadi. Waxay tiri hooyo meeshii waano iyo wacdi iyo sidii ilmo hadda dhashay oo aqli aanba lahayn, aqli maba lihiye, inay iisa sabtay bilowda. Kabacdiyaan taleefankii anigoo luudaay aan dhige, waa igu soo celida hooyo. Waana kaloo waxay ii gashay aabbahay waaye ay isla soo mareen in nin bini aadan wax walba ka suurtoobaan, in anigu ninkan aan anigu heerkaas aan gaarsiiyey, inaa anigu sabab u ahaa, in haddana anigu lee aan ka dabaalo karo. Adow kabacdi waxay tiri waa baroorta, waa baroorta, diifka iyo waxaan isku daray, tiri, ilinta. Taleefonkii haddana iska dhigay. Waxay tiri musqushaa inta gale aan waxaan u ooyey canugtii meelahay mamarahay, tiri, wari waxaadba umahay. Waxaan u ooyey, tiri, si khayra dabiiciya, laakiin ooyintaa waa ku nafise. Kabacdi waxaan isiriya, tiri, shaydaankii iska naar ee si dabiiciya u dhaqan, ilmihii kalea ii soo aruure. Waxay tiri baastada show ayadoo soo noqotay aan dabka ka dejiyaa. Waxay tiri bariiska waa gubaa, canjeelada waa gubaa, saa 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 anoo dhahay waa ku dul fakaraa. Akhiiran waxay tiri xaaladii maalinba maalinka kasii dambeyso waa iiga sii darte. Maalinkii dambe tintiyo raamo raamo i noqotay. Alla maseerka waa lagu kala kulul yahay, ilaahuna gees mari. Tintiyo waxay tiri raamo raamo i noqotay oo waxay tiri maalin aan shalnay, 2 maalin, 3 maalin aan ka boodo aaba. Waxay tiri waxaan u arkay inay culeys igu tahaba. Gabar aan aqaane waxay igu tiri dhegeyso. Waxaan ku iriya, tiri, abaayo, tintaan rabaa inaan iska xiiro. Aase igu tiri ha iska xiirine, waxaad marsataa yacni nafaqo oo kaaga dhigayso. Dadka qaaraa marsado qofku inuusan tin lahayn camal. Ani kuley weligay ma marsan, magaceedu waa iga maqantahe. Qofku inuusan tin lahayn, awoodda tinta ay dishaa. Naagaha aanan rabin inay tinta maanta dhan shanleeyaan waa ay isticmaalaan. Waa magaciisiya iga maqan, alla magaciisiya iga maqan. Adigu un tinta dhan malaas buruka yaroo shan xabaahay ka dhigee. Waxay igu tiriya, tiri taa marso. Kabacdi waxay tiri animaa warkaas ujeedabo musqusha inta gale aan tintii maqas qaate aan yuud iska dhigay, tiri, tintii dhan dhulkaan dhigay. Tiri saa waxaa igu soo harayay, tiri, tintiyo inta dhinac sanka ah, dhinac sanka ah, dhinac sanka ah, basayuulka aad aragteen ay aqiiran gabari ka dhigtay. Ay tiri naayaa iga dhig saas si tin qurxoon ay igu soo baxdo. Waxay tiri meeshaana madax mooye ah aan ku leeyahay, naag basayuul waxaa ku fool xun, ilaan tintu waaba quruxba. Ninkii weliba ma wacay, tiri, asagina.
Waxay tiri waa isoo wacayo, kama aan qabta taleefanka. Kabacdi aan waxaan go-aan ku gaaray tiri, wadankii inta ideeqi waaye, anoo tintii bisuyuultaaheed qabo, inaa asagana ilmihiisoo taleefon uu ka qabtaa, hooyo waa mashquulsantaa, intay jirtaa hooyo kanay jirtaa bes dhahaan eriya tiri. Go-aan waxaan ku gaaray tiri, inta ka dul tago inaan tii dheereed aan ku dhigo, basiyuulna waa lagu yahay. Safar deg dega aan isku diyaariyey tiri. Ma garto ilmahaaga u daney, ma garto ilmahaaga, maxaa la dhahaa, dartood wax walba ugu tanaasul. Safar deg degaan isku diyaariyey, waa aan soo dhaqaajiyey tiri. Intaana safrina bahal waxaan soo gatay tiri, tinta yacni iiga dhigayso sidii qof tin leh aan soo gatay tiri. War inaan waalanahay haddii la igu tilmaamo, waxay tiri, been la igama sheegin. Waa aan soo dhaqaajiyey tiri. Hooyo xaafadeediiaan kusoo degtay. Waxaan eriyey tiri, waa weeraraa, anaa shaqadiisa aqaan, biyo kululaan ku shubaa, saliidaan ku shubaa. Hooyaa tiri soo dhawow. Horta qur-aanaa dhaag la igu siiye, waaba aada waalatee, horta shaydaanka ku saaran iyo balaayada ku saaran ha kaa degtee. Madaxaygina hadday fiirisa ilmahayga, waxay tiri, madaxayga markay arkaan qosol, hooyo xitaa madaxaaga hooyo ay leeyihiinay tiri. Aasaan waxaan ilaahay tiri, hooyo waxaan rabaa inaan ka qaboobsado. Xidee qabow, xilli qabowbaa lagu jiraaye. Bacdeen waxay tiri hooyaday madaxii markay aragtay tiri, inkaara qaba weydo basadan hadduu kugu arko uuba kaasii cararaaye, maxaad saan naftaadii ugu gashay? Hooyo waa shanley waay, goor aan jarayoon jaqaf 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 maqasita u qaata siiye, warba uma haayo. Kabacdii hooyo waxay igu tiri, hooyo idhegeyso, nin bini aadan yaa oo shalay adoo qurux badan aa barate inaad nafsadaada u quurtid, inaad saan ugu baabi'isid, taasaaba ayaan dare ka daran ah inuu saaxiibtaa guursaday. Saaxiibtaana bal in ay ku nacfido, bal in booskaa markaad adigu yacni waad xijiso weyde iyo xijiyaa tiri ay xijisato, bal aragoo u kaadi, maxaan suubiyaa oo aamus. Inaad guursatay waa yacni inaad guursatay kulahaa, inuu guursaday ha ogaado, waa aad u sheegay, laakiin meeluu taagan yahay raad baa ku darsan, shaqo iyo shuqul baa ku yeelan asigii naagta. Ma awoodii, ma samey kari, hooyosee ku awoodaa adigu. Kabacdi ilmihii taleefonka caadiga ahoo yani dalkan igama soo wacaaye. Akhiiran waxay tiri ninkan waa uu ogaaday in aan wadankii midhaa tegay. Kabacdi waxay tiri hooyo qur-aan markay dhag igu siise, waaga inuu ii baryay camal ay ila noqotay, maskaxdiyaa ii qabowde. Waxay tiri ilmihiyaa laiga haayay, qol yaroo la ii sharxaa la yiri qolkaas ku jir. Waxay tiri sida walac camal ma aragte aan ahay. Bacdeen waxay tiri cuntadii ma cuni karo aniga dhan, waxaan ahay tiri sida qof waalac camal ah. Waa la joogay tiri, waxaan dareemay tiri inaanan saan ashku ahayn. Isbitaalaan aaday, waa aan isi soo baaray tiri. Yes, waa aan isi soo baaray tiri. Uurbash uur lagu farxaa la arki jiree, qaracan kale oo waa cusub ah oo ii noqday. Hooyo kama cadgooso karo haddaan haddana xaaladan uur ku yeeshanaayaya tiri. Nicmo Ilaahay ku siiye yaa dadaanan haysanine inaad ku faraxdid maahan inkaar qabi weydo, ha ka nixin, Allah ku siiyee ee Allah kuu dhuujiyo. Kabacdi hooyaday waliciya iga baxsatayoo ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu dhanaan, maxaa kuu macaan, qararaf oo telefoon soo siiye. Aniga ilan teleefonka ma qabanayiye, qararaf oo telefoon soo siiye. Wuu ogaaday tiri yaa hariifooyin dariskayga ahaa, ilan gurigii iyo adduunkii tagoo midhaayiriye, waa la isoo sheegay inaan dalkii la joogo. Wuxuu bilaabay tiri markuu si fiican u hubsaday taleefonkii hooyuu soo wacay, hooyo saasaa jirta hooyo. Waxay tiri dhegeysanayaa, aniga faarihiina geli maaye, sodohaana meesha ka ahay, wiilkan shalasuu wiilkayga u ahayo maantana u yahay, ilmahan kooxda ahan ayeeyo u ahayuu aabbo u yahay, afaarihiina dhex geli maayo, adiga naagnimadaada. Si macaani ah ee ula hadashe. Bacdeen wuxuu yiri aniga maxaa yacni khayra mas-uul la iiga dhigayo, ilmahaygiio halkaas jooga aan u garan waayayo. Kabacdi sodohdiio ordayso aa ii imaatay. Waxaan iriya tiri hooyo qumayada inaan arka ma rabo, anoon qol ku jiro aa sodohdii dalaq gurigii soo tiro, hooyo way kasee soo maaha. Waxaan iriya tiri ma rabo inaan arko.
Kabacdii waxay ku adkaysatay inay aragto. Waxaan eriyay tiri, dhabarkaa dhinacaaga igala toogate, maxaa iigu sheegi weysa? Doqon haddaa tahayay tiri, naayaa, waa aan kuu digay, aqligaaga hadduu kula shaqey waaye. Aniga ma nin markii wax loo dhalay aan ogaaday aan afaarihiisa galaa naawalay ka tahay inaanan la idhihin waa isguursaynaa iyo beriyaan isguursaynaa iyo midna la idhihine. Ogow, anigu wax dembiya kaama geline. Meeshiiaan sadohdii waxay tiri iska giijiyeyo, caadiyaan iska dhigay. Waxaan ku iriyay tiri, anaa utufaay, ha utufine tiri doqontiyey, ha utufine, saa uga soo cesho laheed naayaa falankeeda inaa gashid isku day. Kabacdiyaan iriyay tiri, hanishuuf meeshay ku dambeydo. Cabaaraan wadankii joogay, hooyo wuxuu ka codsaday inuu ani arko, way uga dhaarate. Markii dambe suu hooyo usoo wacay usoo wacayay tiri, haye ceebeyne naayaa, ninka la hadal, naa ninka la hadaloo taleefon ka qabo. Waa aan ka qabto. Waxaan ku iriyay tiri, meeshaa tagtay yaa aan kugu ogahay, anigana meesha aa igeysay iga soo raada, qab aan ku siiyey, ila hadal, ila hadal baaye isagoo leh. Waa aan ku jaray tiri. Waa la joogay tiri. Safarkaygii waxaan ku go-aansaday tiri inaan soo gabagabeeyo dalkii hooyo, ilmihii meelaan geegeystay tiri. Hooyaaba inta badan bood wadi jirtay eedii walaalaheeye. Akhiiran waxaan go-aansaday tiri, tan waaba igu dhacday, anigaana labadaydaas gacmood ku keensaday ee wadankii inaan inta u laabto oo gurigii ka guuro, meeluu ku soo dego iyo ilmo dambeba inuusan il saarin. Ha arkee macaankeeda waxa uu kasbadee, ilmahana ilmihii uu ka doorte ha arkee. Ilmihiisa ma nicin, laakiinse dee naag ilmihee, naag ayadii la yacni la waalay, ma ilmaheedaa la rabaa? Jafaan soo dhahay tiri. Ilmihii hooyo iyadoo ile xataa iska keen, anaa kuu heynaa, iska keen aan eriya tiri. Maya hooyo, horta waa noqonaynaa. Kabacdi waa soo noqday tiri, isbuuciile wadankii jooge anigoo waxay tiri wala ciila daalaa dhacaayo oo markaas la igu soo babaxaayo. Ileenba waxay tiriba uurkan waxaad moodaayay tiri in tan dhibana waayo u xasili camal ooba canugaan iigu hiiliye. Waa soo baxay tiri, wadankii aan kusoo laabtay, gurigii aan si degdeg ah intuusan maxaa la dhahaa ii sheeg asagii imaan aan uga soo Guure. Taleefonoo qararaf iisoo siiye. Waxaan ku eriyay tiri, isu kaanya keen. Saasuu iiga xaarahay tiri, ilaan wuxuu sameeyey wuu ogyahay. Waryaa, waxaan kuu sheegaa, aniga iyo adiga kalfadhi ama weji ka weji aan ku wada hadlaynaa, ma fahantay? Marka isu kaanya keen, meel aan wada fadhiisano. Kabacdina maxaa la dhahaa, markaasaa hadal noo yaal. Ha soo haadee, boorsooyinkiisu ha soo xirtee, xaaladii dacaraha ku noqotee, sodoodayaa marka dambe xanta ii keeni doontee, asagoo inuu waawaalan yahay aamoodid. Ha soo haada, naagtii ha tiraahdo, waryaa yay ku gubin, aniga ilama aysan soo hadlin, aniga ayada jooq ma aana dhihinay tiri. Naftaan ka gooyaha, kawaan ka siihaa, taariikhan u dhigaa, waxaas bootalay ahaayeenay tiri. Maba teginba agteeda. Waa iska soo noqda. Qori iyo qiiqiis waa laisla tuuraa, maqli jirta, labadooda waa isla geme. Kiyo habaa leh eeraboorkii hadduu ka soo degay, qararaf taleefon iisoo siiyo, waa soo socdaa, haye haye imaaw. Xilli saq wuxuu soo degaaye gurigii oo aan fasaxno aadasaa u haawinayo. Saaxiib, waxaa la dhahay xaa dhawaa, xaa dhawaa, gabadhaasi mar horey gurigii ka guurtay. Kabacdi waxay tiri meeluu iga raadiyo, taleefonkii aan ka dansaday, meeluu iga raadiyo garawaa, inta ka raadi, inta ka raadi. Akhiiran ilmihii iskoolka uga tagay. Ilmihii kuwii rooroona hadduu u tagay, wejiba maysan siinba. Anigii iyo waalideydii iyo wixii dhacaay ee ogyihiin, ilmuhu wuxuu u wada tagay aa u malaysay hadalkiiba in lagu xiray. Ilmihiina ma wada karo. Maxaan iri, haddaad ilmo message inta u diray aan dhalay aad u dhowaatid ood isku daydid inaad wadatid, waad soo fiirsan kartaa, abooda taa xalaal caleyk. Laakiin haddaa isku daydid inaad wadatid, yaa weelagtii kaa raacdo. Message wuxuu bilaabay marlee is aragno, xumaan walba waxaan ku bedelaa samaan. Waa fiiriyaay tiri, adduunka qof hadduu inta kula soo hadlo aa hadalkiisa fiirisid oo aada u quuri weydid jawaab, adduunyada waxaa toogatay toogasho tan ugu xun. Waxay tiri saasaan u fiiriyaa. Hadda waxay tiri markaan go-aan waxaan ku gaaray, ileen nafa iga daba cararaydee, inaan nafteyda geejiyo. Tinteydana waxay tiri tin kale oo aada u malaysidba in yacni tintaadi ay tahay aan waxaan go-aansaday tiri inaan ku rakibto. Marka qaarna waxay tiri aanan ku rakiban, buruka iyo waxbaan iska xirxiranayay.
Bahal yaroo tin camal ah oo saas u kuudan aan soo gatay, marba midaan gashtaa ay tiri. Koofidu igama degtaba, yacni waxa tinta iigu xiran igama degaanba, ilmuhu markay arkaan way igu shactaraysaayaan. Adigu waa la joogay tiri, uurkaygiyaa soo weynaaday. Kabacdiyaan hooyo inta wacan waxaan ku iriya tiri, asagina weli ima arag. Hooyo, waxaan rabaa inaan ilmihii kuu keensado, dee inaan shaqaysto. Waayahay tiri, ilmihii aan xaabiyey tiri, Afrikan ka tuure. Afrika haddaan ka tuure oo wuxuu ii bilaabo boota ah, waa ku dacweynaa, ilmihayga Afrika geyse, maxaa dacaw, haddaba igu fur, hadda hadaahin. Bacdeen waxay tiri, aniga iyo asagii oo is arag waxaa kasoo wareegata 9 bilood, dhaayo isma aynan saarinay tiri. Meel walbana waa uu iga raadiyey, haadkiisa wax u eg haddii aan arko anigu waa arkay tiri, laakiin asaga iyo anigu inaan toos isku aragno ma dhicinay tiri. Maalin aan inta meel fog ku arkay, aan sidii wax waalan camal haddaana jijibinaa nasiib leeyahay, aan waxay tiri jid isku taagay tiri, habababababa. Adigu aqiiran canugii uurkii waa uu ogaaday. Hooyaday wax kama qariso, yacni waxyaabaha uu xaqa u leeyahay. Waxay tiri hooyaday ma faragasho kartid. Aasuu wuxuu iisoo qorahay tiri message: waa ku baryaa, canugayga cusub ha iga xaaraantimaynin, kuwa aad halkaa kusoo dhadhashay yaa kuwaasaa noo balana. Ninkii naagtii oo dhan inta ka soo jeestay oo anigii meel walba iga raadiyaa, inta may martay, intay martay, inta may martay, ma aragteen? War hooyadiisu wuxuu yiraa ii tuug, waa ku baryaa, araggiisa ma rabaa erey tiri, araggiisa yaa in aniga iyo asaga wejiyadeena isku dhacaan xataa uma baahni. Waxay tiri waa nimanka waxxeeriyo ilmihii iyo afaarahooda iyo inuu ciddii waddan kaleed u sheegay iyo midna igulama kicin. Waa la joogay tiri, naagtii loo safraay aaway tiri, meeshaana aniga leelay daba raadaa. Isbitaalaan galay tiri, meelow kasoo ogaada kaala sheegay. Isbitaalkii uu igu imaaday anigoo saaxiibayaashay saas dad asxaab ah, saaxiib dambe maraba magaciisa inaanba sheegee, dad asxaab ah ay garbahayga saa u safan yihiin. Kabacdi wuu isoo dul istaagay tiri, anigoo qoruxda iga muuqato, dib noloshaydii usoo aasaasay. Waxay tiri canugayga yarkaana aanan mar dambe saan maalinka uga naxsanayn uu ii imaaday. Aasuu ii yiri tiri, waa ku baryaa, canuga waxa iga xaratmin aasan af labadiis qaylo dhawaaqay, iga bixiyaan eriyay tiri, iga bixiya. Kabacdi waxaan sugayay tiri inta aan ka dhalo. Hooyadayaan wacday, waxaan ku eriyay tiri, aabe, ninkan inuu iga furo ayaan u baahanahay. Waxaan iska ilaalinayay istareeska iyo buuqa iyo isla hadalka. Anigu ma beeciye, anigu naa gurigeeda ma u geliye, ha iska kay soo furo. Tiina waa ay waalan tahay oo waxay leedahaa ayadiyaa la joogtaa, ayadiyaa u tagtay aasaa. Waxay tiri madaxa inta la isla galay aniga liajligay oo yidhaahay tiri, qaylada iga dhaaf, ilmahayga hooyadood waa xaaskayga waa. Aasaa aniga tiri sheekada xaaska aanba rabaa inaan soo gebagabeeyo, ha u go'o, hooyo macaanto madaxayga ha isiiyo. Waxay tiri waxaa isoo wacay aabbahay, wuxuu igu yiri tiri, ka fiirso ninkii, hadduu wax walba kuu ogol yahay, anigu ila hadle, wax walbuu kuu ogol yahay, ha dhicin ha jibin inuu ku dhaho ogol yahay, inuu wadanka dhulal uu ka gatay ku siiyuu diyaar u yahay, inuu hanti ku siiyo, waxaasoo dhan ma rabaan inay tiri. Soo naag aniga aan saaxiib la ahay inuu guursado ma uusan damcin oo damacaasba ma gelin, waa uu iga dhintay. Kabacdii aaba wuxuu yidhi, maandhow, anigu gabadhan xoog kuguma sii karo, go-aanay kaa soo gaarte ee isku day inaad fahantid qof nafsadiisii go-aan kaa gaaray ee gabadhan iska soo fasax, anigaa soo tuugaayow dhexe. Canugeygii waxay tiri markuu dhowr bilood ii gaaro ii adkaaday, aan jaf dhahay tiri, ilmihii kalean u tagay tiri, waa aan soo aruursaday, awalba uurkan dartiisa u masaafuriye, waa aan soo aruursaday tiri, naag isku filan oo shaqaysato oo wixii awalba ay aruursatay oo keedka u ahaana wax ku qabsato aan ahay ay dhahde. Kabacdi waa la joogi meeshaanu marba meel uu tuugtamaa. Habeenada qaar ilmuhu qaarkood inta soo waco ka qabtaan eriyay tiri, la hadla, maxaa aniga laba is dhashay aan u kala juujuubaa, la hadla hooyo. Aasu waxay tiri ilmaha kuugu roonroon, hooyo tuuga, hooyo iga celiya, hooyo igala hadla. Ase ilmihii i baryaayaan, hooyo aabba inuuna arkuu rabaaxaa ku diidee.
Hooyo, guriga ha soo galo. Hooyo, baby-guu rabaa inuu arko. Hooyo, maasaan eriya tiri, dhegeysta, idinku aabihiin haddaa rabtiin meel maqaayada iyo meeluu isagu idin gey kara iyo hooyo intuu idin imaado ha idin geeyo. Ani markaan, waxay tiri, calooshii canuga ka soo baxay inta waa yareynaa dhahay, aan waxaan iska dhigay, tiri, 15 jir hadda curatay midhaa. Quruxdeyda qofkii i arkay iska daayay, aniga aaba isku bagbagayay, tiri. Waxaan bilaabay, tiri, sawiro inaan meel walba dhaaca ku siiyo, commentiyu ka soo baxaa, tii waa arkee. Ani waxaan bisugoyaaba furiin ninkan. Marka waxay tiri, ma dhaho hiblaayaan furaa oo go-aan ah, ama hiblaayaan furaa ama hiblaayan laajligaa furaa ma dhaho. Laakiin hadduu dhihi lahaaba, waxay tiri, waxaan dhihi lahaa intaa ayada furi laheed anaa fudude, anaa shalay iga tilaabsatee, ayadaa cusuba, wixii cusub caalankaa jecele, ayada la joog adigu. Bacdeen waxay tiri, akhiiran wixii la isjiijiidaba la isjiijiidaba, ani go-aankaba dambeys ah oo meel aanan loo fiirinaynin waxaan ku gaaray, tiri, inaan kala tagno. Asagoo ooyaayay, tiri, aabahey ooyaayo oo calaacalka ka baxaya aadan malay karin, uu dalaaqadii aabbahay dhegta ugu shubay, meherkaygii dhiibay. Kabacdina waxaan ku idhiya, tiri, ilmihiisa annaga ilmaheena gaaladu darteen annagu intu isku dagaalna u raaci maayaan. Maalin allaale maalinkuu u baahan yahay ha soo wato ilmihii. Wuxuu bilaabay inuu wato, inuu meelo dalxiis geeyo, saasuu ii fiiriyaahay, tiri. Aniguna qalbigayga oo dhan intuu ka xirxirmay aan waxaa noqday, tiri, qof naxariistiiba ka tagtay. Cambaradii saaxiibta iyada Soomaaliya joogtay qararaf taleefon intuu siiyey, xataa erey aflagaadaa umaanan quurinay, tiri. Aase ayadii intii xaaladu ku kacsanaayeen waxay bilowdaa inay tiraa, anaanin rageed hagtiyey ku dhaga hadlayahan iri, anaaba furiin dalbanooye, yey ku dhaga hadlay. Way qaraarto, way isku kacdo, cid u tagtayba sanadkii la ordaaya. Ilaa nin markuu naagtiisa kala waqti sii karo waa xili ay tanu maslaxaysan tahay, waa xili tanu ay jawi ku jirto. Laakiin markii midii min weyntahayd ka waasho oo ku buuqdo oo ku barbaleento, ilaan waxay tiri, maskaxba ninkii maleh, ninkii sii deqdeqaynay, ninkii adduunyada maxaa la dhahaa isheeg sii kala haganay. Waxay tiri, wuxuu soo baraaqsaday inuu aniga unsaa ii ilaaliyo, inuu ilmaha usoo doonto si uu aniga ii arko, in uu yiraahdo mujuqaan maanta arkaa wadanaa, inuu iskoolkan ka doonaa yiraah, si aniga uu ii arka kadib keliya. Kabacdi waxay tiri, waxaan bilaabay inaan noloshaydii dib u soo celiyo. Ninaan ka quusta iyo ninaa i xumeeyey nin kalema guursanayay iyo nafsadayda kama aanan dhaadhicinay, tiri. Kan hadduu xumaado mid fiicanaa la helaa, kan hadduu qaaiya mid kalaa la helaa, laakiin waa inaad fursad aada nafsadaada siisid ay wax ku kala xulo karto. Wuxuu arkay, tiri, ayadoo niman ii adeegayaan, oo wuxuu arkay, tiri, gurigayga midaa kasii baxaa, midaa imaanaa. Aniguna waxay tiri, waryaooy, ani guur diyaar uma ihi. Markaan guur diyaar u noqdo aan shukaansina furaa aan leeyahay, tiri, waa niman uun irabo aa ku danaystaay, tiri, wax loo ii soo gadaa, wax loo ii keenaa, ilmaha leela ii wadaa. Ileen naago hadday isqurxido, isnaashnaashto, maba duqowdaba. Shan dhal, lix dhal, toddoba dhal, sideed dhal, waxay ku xirantaa abaayo quruxdaada iyo dheehaaga sida adigu u kala gooso, ay tiri gabadhii, si aa u kala goosatid adigu. Bacdeyn Fabio wuxuu ka qaaday nimankii haa, ileen dalaaqadaa u dhimane. Wuxuu isleeyahay midhaa markay soo ogaato mid kaa fiican inuusan jirin ay kuu soo noqone. Inaan tufay oo sida candhuuf afkeyga kasoo baxday camal aan u tufay, war iyo wacaadba uma haayaba. Kabacdiyuu maalin maalmaha ka mid ah message aa lagjar u malaysid uu ii soo qoray ammaan. Waxay tiri, cir iyo dhul xaala iga ammaanaha eriya, tiri. Saasaa message-ka intuu u fiiriyey aan danahayga sii raacday. Aase ugu yiriya, tiri, qalbi dhagaxa miyaa kugu rakiban? Miyaadan bini aadan ahayn? Sanad iyo ka badan aa kaa daba ordaa. Isaamax, aa isku noqono, ilmaheena ajligoodaasaan ku iriya, tiri. Ilmaha mid ila haayo oo ila ilaashado aan saaxiib u keena, adiguna adeeraa isku bedeshay, kuwaana anigaa ku filane. Orodoo tii calanka kuu babiday ayadan kuga ogee, orodoo taas aad. Bacdeen waxay tiri, sodohdayaa maalin isoo wacday. Waxay igu tiriya, tiri, dadkii afaaraha ka keenaya iska daayay, ayadii hadda carsa saas u tufaydo.
Allah, saan inay igu dhaceyda ma maloyneen. Ninkii markay ilan jeclaatay oo isku dhiibtay oo istiri naagaa darteed, yacni dartaaha naag loo furay, aabayaaba la hadlaayaba, waaba isku buuqsan yahaaba. 90-ka wuxuuba ka fakaroyaaba tii markii hore beecisay aaba u muuqataba. Madaxay isla galeen, ayaduna ifur ma tiraa, asaguna ma furo. Laakiin aniga dartey, ilaan anigiyaa asna igu mashquulsan yahay, ayadina anigii isleedaha ninkaysa kaa qaadanin, naayaa hayso, ase sidii isku haystaan. Sawiradiisa Facebook kalaan kaxsadee aan ka fiirsadaa. Waxay tiri sawiradiisa keegdii mar horaan qashinka ku daree, maalinba noocay saarataa, sawiro samaan ah, sawiro ay meelo iskula soo galeen ay saarataa. Waa ku qoslaa. Waxaa Ilaahay tiri cajiib, hadday ogaa lahayd suu meel walba u taagan iiga daba ordaay, saan ma dhahdeen. Asagana inta waashay waxay tiri haa, waa ogahay dad isjeclaayaa tihiin, waa ogahay walaadan heblaayo nacayn, ayadiyaa ku mashquulsan tahay, ayadiyaa kanta. Asaa maalinkii dambe lagu yiri naag lamida maba helaayiba. Asaysadooda u sheegta, Allah, suu ii dhaha naag lamida ma helaayi, muxuu saas iigu yasaa, iigu bahdilaa? Sadoodiyaa tiri anaa la hadlaaye, idab yeelaan leeya waryaa. Markii dambe tiri wareedhe, tiina daydaya tanna hadayn, ilma iyaduba kuu haydaahe hadayn. Waxay tiri markaa sodohdiyaa labadoodii kala canaanato, marba mid waanido. Asagina waxaa lagu yidhaha warheedhe, taasu kuuma soo noqonaydee, taasu go-aanay gaartee, bal tanuyay ku dhaafin. Ayadii sodohdiya usii diqdiqaydaa, way kasbataa, dharka ugeey, oodkac ugeey, adduunka ugeey, si sodohda ilmo u kala celaydo. Maxaa la dhahaa, ninkan ayadu xoog ugu hey karto. Asagina waa ku barbalinsan muu imaado, sanadkii laba maruu imaa jira, meeshaanuu kuusoo fadhi weyn yahay, anigii igama quusto. Waxay tiri gabdho, ninka noocaasa ilaa yoomina haada igama quusan, ilmaheeniyaa qaangaare ah, ma mudan yahay in lagu laabto? Adigu ma ku laabo laheyd? Midda kalena gabdhaha waxaan leeyahay, ninkaas ani wax dembi inuusan iga gelinaa aaminsanahay, waana sababta aan jabkayga idinkaga sheekaynayo. Anigaa istoogtay, anigaa haddana gacantayda madaxayga ku xiro waali dul istaagay, anigaa naagta hilibka karsan afka u geliyey. Saaxiib naagu way gashaa, li'annu saaxiibaday ceeb kale ay laheyd ma jirin, laakiin waaxidkaas ayay igala wareegtay, anigaana sabab u ahaa inay la wareegto. Adigu marka saaxiibtaa wax kasta ku aamin, laakiin ninkaaga ha ku aaminin. Aslanna waxaaba qaladaba laba qof oo lamaano, laba yacni laba qof oo kale ajnabi inaad meel isugu geysid ee aad tiraahdid isma damcaayaan, iskuma soo dhawaahayaan, waa saaxiibtay, waa kan, waa doqonnimo. Waana doqonnimada ani igu dhacday oo maanta ay shalay ka joogo. Ninkaas maalinkan go-aan ka qaadanay oo in la ifuro aan go-aankeeda qaadanay, ooyinta iga baxday ma malay kartiin, laakiinse naftaydan cise sharaf ah u raadinay, lianno nin saaxiibaday maalinkii ani aan ninkan qudbusirada kusoo mehersanaya taagneed oo iga raace, kaasna ma mudno inuu nolol ila sii wadaago. Halkaasaan marka jeclahay qisadii gebi ahaanba inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii dee tale iyo tusaale ah idinkuna qaybta commentiga igula soo wadaaga. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.